Waxaad anigii Barni isugu kaya diidantihiin wax yar maaha. Inaan ogaadan doonaya abti.
Abti, waan kuu sheegayaa sababtan suuka diidanahay, laakiin marka hore waxaad ii ballan qaadaa inaad Barni u sheegahayn. Ballanta haddii aad qaadayso kana soo bixi karto, waan kuu sheegayaa sababtan adiga Barni suukin diidanahay.
Barni nolosheeda wax khatar ku ah hadduu yahay ma qarin karo. Balse laakiin hadduu wax iska caadiyo laga qarin karo uu yahay, waan ka qaranaya.
Nolosheeda khatar ku ah maxaad ka wadaa abti?
Macnaha wax iyada dhibaata ka soo gaaraysa hadduu yahay ma qarin karo.
Maxaad ku hadlaysaa Khadar? Sidaan dhibaato ku quuri karaa? Miyaanan aabbaheed ahayn Barni?
Waa kaa inankaygu dee. Xataa aabbaheed uga naxariis badan yahay buu ismoodaya.
Abti, Barni waa curadaydii. Xumaan iyo dhibaatana ma quuri karo. Waxaan aan samaynayo dhanna waa wax iyada dan igu jirto.
Waan ogahay waxaasoo dhan abti. Hadalkaygana xumaan ugamaan jeedin. Ii sheeg waxa jiro, waan ka qarinayaa Barni.
Odoqowdhan oo xabsiga loo taxaabay filimkii Raadkii Rajada season 2 qeybtiisa labaad oo meel xasaasi ah maraysa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago waxyaabaha aad muuqaalka caawa iyo filimka ku daawan doonto. Odoqowdhan oo la ogaaday inuu yahay dilaagii ka dambeeyey in la dilo Barni hooyadeed, Gardaduub ayaa inta loo xiray xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale qeyb dambi baaris ah ayaa filimka soo gashay kadib markii Barni ay ka sheekeysay qaabka loo dilay walaalkeed, aan idhaahdee hooyadeed. Filimku wuxuu marayaa meesha ugu xasaasisaneed daawadayaal. Inta aanan kuu soo bandhigin qeybta dambena aanan kugu fasixin, waxaan kaa codsanayaa janaalkeena Qodqod TV inaad subscribe dhaawatid oo like-ta aad la dhacdid. Waa mahadsan tahay. Filimkii Raadkii Rajada ah oo qeyb xasaasi ah maraya, filimkan season 2 waxa uu ku bilowday dab iyo holac, waana mid aan horey loo arag. Barni markaan waxa ay dhacsanaysaa cadkeeda, waxa ayna go'aan ku gaartay inay soo bandhigto. Sidoo kale Cawil ama Cawaale aan idhaahdee waxa uu raadinayaa gabadhiisii iyo wiilkii uu isagu dhalay ee Rooble ahaa, Xareed aan idhaahdee. Haddaba halkee wax marayaan? Gabadhan yidhaahdo Barni markii sheekada ay ka sheekaysay dadku wax badan ayay fahmeen, oo waxay fahmeen in gabadhan Barni ah oo uusan dhalin Qowdhan ee hooyadeed uu qabi jiray, sidoo kalena uu soo korsaday. Hooyadeed isaga ayaa dilay, walaalkeedna dhaawac ayuu uga tegay. Wiilkan Guhaada waxa uu raadinayaa aabbihiis, hooyadiisna waa uu ogyahay inay geeriyootay. Sidoo kale waxa uu daba joogaa gabadhii isaga la dhalatay ee laga watay. Haddii aan dib idiin celiyo, Qowdhan horta xabsiga ayaa la dhigay. Sababta loo dhigana wax kale maahan, kadib markii gabadhu ay sheegtay in hooyadeedna uu Qowdhan dilay, isaguna uu iska dhigayo inuu yahay aabaheed. Dabcan ayadu waxay aaminsan tahay inuu yahay weli aabaheed. Guhaad ayaa arrinkaasi ogaaday in Qadan iyo sidoo kale Qowdhanna ay wax badan qarinayaan. Kiiska Guhaad walaalkiis ama saaxiibkiis ayaa wacay koox dambi baaris ah. Arrinka ayay halkaas ku galeen, waxaana la isla meel dhigay in la soo xiro ninkii la yidhaahdo Qowdhan ahaa, walow qaybta dambe ee filimka lagu soo xirayo. Haddana Cawaale waxa uu raadsanayaa qoyskiisa inuu helo. Filimkan waxa uu noqonayaa filimkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa geyiga Soomaalida. Haddaan iraado atriishada oo ah Barni iyo sidoo kale Guhaad waa dad walaalo ah. Waxay kusoo wada koreen hal guri, waana isku hooyo iyo isku aabe. Hooyadood waxaa furay Cawaale oo iyaga dhalay. Cawaale waa ninkii beerta waraabinayay ee guriga ka shaqeynayay. Markii uu hooyadood furay waxaa guursaday ninka la yidhaahdo Qowdhan, isaga ayaana dilay. Walaashiis Qadan waa ay qarinaysaa xogtan, waana sababta guriga looga ceyriyey Cawaale, maadaama haddii ay is arkaan asiga iyo Qowdhan oo weydiinayo islaantii anigu aan furay ilmaha ay ii dhashay halkeebaad geysay. Guriga waa laga ceyriyey si markaasi si caadi ah uu guriga ugu tumashleeyo ninka la yidhaahdo Qowdhan. Qowdhan ugu dambeyn xogtiisa waxaa bixinaya gabadha sida aad aragteenba. Kadibna meesha waxaa soo galay ninkii la yidhaahdo Guhaad saaxiibkiis oo u wacay booliska. Xogtan sidaas ayaa lagu gaarsiiyey booliska. Waxaa lasoo qabanayaa Qowdhan, waxaana la weydiinayaa su-aalo, laakiin walaashiis Qadan ayaa lacag leh oo markaasi fangareynaysa. Ninkii la yidhaahdo Qadarna waxaaba loo sheegay in gabadhii la guursaday. Qadar xaaladiisu waa cuslaanaysaa oo isbitaal ayaa la dhigayaa.
Sababtuna wax kale ma ahan markii loo sheegay gabadhii uu jeclaa in la mehersaday. Xaalka filimku waa culus yahay, waxa uuna marayaa qaybtii ugu xiisaha iyo xamaasadda badneed. Filimkana waxa uu ku jiraa filimaanta Soomaalida kuwoodii ugu xiisaha badnaa, sababtoo ah waa qiso dhab ah oo dhacday, waana waxyaabaha ka dhaca geyiga Soomaalida. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan halkee ayay gabadhan, halkee lagu ogaanayaa in sida saxda ah loogu kala baxayaa in Barni uusan dhalin Qowdhan. Dabcan Barni still waxay aaminsan tahay inuu aabaheed yahay, laakiin aabaheed hooyadeed dilay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Guhaad waxa uu dareemayaa gabadhan iyo isagu inay yihiin isku sheeko oo isleeyihiin, waana sababta keentay in booliska uu meesha soo galo. Waxaa sidoo kale shaki badan dhalanayaa markii ay badatay sheekada Asma iyo Cawil iyo aan iraahday Cawaale oo raba inuu ogaado gabadhan u sheekada eg gabadhiisi, yacni asiga caruur ayaa ka maqan, gabarh iyo wiil ayaa ka maqan, si dhab ahna waxa uu raadinayaa gabadhiisii. Sidoo kale waxaad ogaataan in dhaawacyo uu u geystay ninkii la yidhahdaa Qowdhan wiilka yarka ah ee Xareed ahaa, haddana la magac baxay Guhaad, ay ku yaalaan. Xasuus ayaa dib loogu laabanayaa. Filimku waa filim toob ah, aad u culus. Qaybta dambe ayaad xog badan kusoo gudbin doonaa. Waa mahadsantihiin. Share garee, saaxiibadiin la wadaag. Haddii aan ugu cusubtiin ugu soo biira. Waa mahadsantihiin.
Haye Barni, nabad sheekada.
Tira malaynta jeer ee hooyadii kooma dheer gashay. Nabar uu aabbahay ku dhuftay dartii. Sidaan wadkayga hubana huba inay gacantiisa marun ku bixi doonto. Ugu dambeynna gacantiisa ku baxday.
Isagaa hooyadaa dilay?
Haa, wuxuuna ku guulaystay inuu dhacdadaas qariyo. Qofka keliyaatay markuu aasay arkayna anigay ahayd.
Siduu dilay? Waxa arkaysa nooga sheekee bal.
Anigoo adhigan ku maqnaa. Wax isku qabsadayna ma sheegi karo. Laakiin markaan duurkii adhigii ka soo laabtay, waxaan arkay aabbow keen guriga u dhow god ka qodaya.
Aabbo.
Xaggeed ka timi, Barni?
Adhigii baan ka imid aabbo, waan qada doonanayay.
Hooyadaa ma joogto, qada lama karin maanta. Intaad caana cabto adhigii dib u laabo, aabbo.
Hooyo xalkee qabatay aabbo?
Hooyadiin weyda nacday. Waxay tiri adii carruurtaa toona ma rabo, waa inay tahriibtay.
Tahriibtu waa maxay aabbo?
Caawa markaa xoolaha soo xariisaa ma idin warrami doonaa. Orday imka caana cabo, adhiga ku laabo.
Hooyo. Hooyo.
Barni, caanihii ma cabti?
Haa aabbo.
War haddaba adhigii qabo. Waa maalintii u dambaysay adhigaad raacaysee. Orod adhigii u tag. Barri ama saa dambe gaadhigaan ku saaraya, magaaladii baan ku diraya. Hooyadiin weyda nacday, waan idinka tagtay. Waxaan ku geynayaa eddada oo magaalada degan. Gelina waxaad baranaysaa, gelina reerkaad u shaqaynaysaa oo raashinkaad soo diraysaa.
Xareedna aabbo?
Xareed anuu la joogaya. Waxaan doonayaa markuu weynaado inuu geela ila hayo.
Ma intaas ka aragtay Barni? Aabbahay godka qodaya dhiigga qolka ku daatay mooyaane, maxaa kaga aragtay?
Aabbahay wuxuu mooday inaan adhigii dib ugu laabtay. Laakiin waxaan ku dhuuntay keyntii uu godka ku qodayay. Waan ka daawanayay wuxuu sameynayay.
Waad ku mahadsan tahay Barni qisada hooyadaad nooga sheekaysay. Sidaan kuu sheegnay waan ku caawinaynaa, laakiin hadda shucuurteedaa kacsan. Waa isku soo noqon doonaa. Waad ku mahadsantahay adigu muhiimsan oo marti qaatay. Maalin wanaagsan.
Barni, hooyada cadaalad u helaysaa, taanaana ku ballan qaadnay. Adigu gumaysiga dhibaato dama marmaysid. Bishaarayso.
Hadda kadib si nafis ah ayaad Qowdhana guriga ugu noolaanaysaa. Dhuudhuumasho dambe iyo qolod hoosta ka soo xidhanaysaana ma jiri doonto. Ninkaad ka baqanaysa inaad is aragtaanna waan fasaxay.
Ma dhamaysa hawsha qabanay? Khadar baan diraya, waan iska ogey.
Cid kaleba kumaan halaynin, aniga afkayga ula tegay, shaqadana waan ka fasaxay, si fiicanna waan iskula qaadana.
Igada hadda ma nafisi karaa? Warwey dhaxtin baa maalmahan i dilay.
Ninka hawshiisu way naga soo dhammaatay, balse inay nin kale hawshiisu inoo taallo haylaabin Qowdhanow.
Oo ninkaa kale waa kee?
Oo ma sidaa fudbad ku ilowday Khadar arrinkiisa? Soo ma ogid Khadar inuu ogaaday qorshahan isagee Barni ku kala kaxaynay? Ninkaasi dagaal weyn buu inala geli doonaa, adiguna weynaad u diyaar garowda.
Waxa ugu weyn ee u dagaalamaya soona Barni guursada maaha?
Dabcan.
Barni aabbaheed baanahay, anun baana bixin karaa. Haddaan si caddaan ugu diido, muxuu samayn karaa?
Waa Ilaahay mahadii haddaan idigoo wada fadhiya idii yimi. Inaan si wada jira idila hadlaan rabay. Abta, adigii hooyo waxaad nagu samaysan baan jawaab weli u raadinaya. Hooyo wax jawaaba waan ka waayay. Aduma noo sheegi karaysaa sababtaad waxaad nagu samayseen? Waxaad anigii Barni isugu kaya diidantihiin wax yar maaha. Inaan ogaadan doonaya abti.
Abti, waan kuu sheegayaa sababtan suuka diidanahay, laakiin marka hore waxaad ii ballan qaadaa inaad Barni u sheegahayn. Ballantan haddii aad qaadayso kana soo bixi karto, waan kuu sheegayaa sababtan adiga Barni isuukin diidanahay.
Barni nolosheeda wax khatar ku ah hadduu yahay ma qarin karo. Balse laakiin hadduu wax iska caadiyo laga qarin kara uu yahay, waan ka qaranaya.
Nolosheeda khatar ku ah maxaad ka wadaa abti?
Macnaha wax iyada dhibaata ka soo gaaraysa hadduu yahay ma qarin karo.
Maxaad ku hadlaysaa Khadar? Sidaan dhibaato ku quuri karaa?
Miyaanan aabbaheed ahayn Barni?
Waa kaa inankaygu de. Xataa aabbaheed uga naxariis badan yahay buu ismoodaya.
Abti, Barni waa curadaydii. Xumaan iyo dhibaatana ma quuri karo. Waxaan aan samaynayo dhanna waa wax iyada dani igu jirto.
Waan ogahay waxaasoo dhan abti. Hadalkaygana xumaan ugamaan jeedin. Ii sheeg waxa jiro, waan ka qarinayaa Barni.
Khadar abti, wax kale iskuma ka diidaniye. Barni waan bixiyey. Haa abti, intaanadii weydiisan ayaa lay weydiistay. Waxaana siiyey nin caaqil ah oo magac iyo maamuusba leh. Gabadhaad bixisay in lagu noqdaana halkay dhaqankeena kaga jirto waad ogtay.
Waa taa sababta Barni mii loogu celinaya, Khadarow. Gabadhaad doonayso inaad guursato waa Marwoba. Waxaan filayaa caawa wixii ka dambeeya inaad arrinkan nala fahmi doonto.